Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waaataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libanii Israa'iila anlaa tattakhiduu min duunii wakiila, duriyata man xamalnaa maca Nuuxin inahu kaana cabdan shakuura. Waqadaynaa ilaa banii Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayn walataclunna culuwan kabiira. Faidaa jaa'a wacdu uulaahuma bacasnaa calaykum cibaadan lanaa ulii ba'sin shadiidin fajaasuu khilaala addiyaari wakaana wacdan mafcuula. Huma radadnaa lakum alkarata calayhim waamdadnaakum biamwaalin wabaniina wajacalnaakum akhara nafiira. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda labaad oo Suuratul Israa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay isrihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Beyt Almaqdes la geeyey oo laga waday ama laga dheelmiyey Masjidulxaraam. Arrintaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka xigmooyinkina waxaa ka mid ahayd sida Alla noo sheegay in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la tusiyo bacda aayaatillaahi subxaanahu wa tacaala, cajaa'iba qudratillaahi tacaala wa waxdaaniyati wax tusaalaynaayo. Marka hadda israhan ee Ilaahay nicmooyinka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu siiyey ayaa maaragtay uu ka mid yahay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey israhaas ayuu ugu nicmeeyey oo shamlinaaya in nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyadii uu la kulmo, in maaragtay haddana samaawaadka loo kor yeelo, cajaa'ib almalakuut inuu arko, munaajaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la tago, Ilaahay ula munaajoodo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi uu siiyo shantii maaragtay salaadood halkaas maaragtay ummaddiisa iyo isagaba lagu soo faral yeelo. Marka arrintaas waxay markaasi keenaysaa sida rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiisu saxiixayn, waxau dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam markii maaragtay Baytalmaqdes aan tegey ee waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, amase markaasi waxa weye waa meesha mixraajku uu ka bilowday, waxau dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lay keenay buraaqaa lay keenay. Buraaquna markaasi waxa weeye waa daabad oo abyad ah oo cad, dameerka markaas fowqa alximaari wa duuna albaqli u dhaha nabigu. Waa daabad markaasi caday aheeday oo dameerka wax yar ka weyn, baqashana ka yar. Baqasha marka hadda dameer marka loo keenaayo buraaqaasne waa nabiga calayhi salaam markii laga wadaayo Masjidulxaraam laga wadaayo weye. Masjidulxaraam markii laga wadaayey ayaa markaasaa nabiga calayhi salaatu salaam buraaqaas loo keenay. Oo buraaqu waxa weeye Masjidulxaraam ayuu ka qaaday, haddana waxa weeye wuxuu kasii qaaday Baytulmaqdes ayuu kasii qaaday, oo intaas markaasi waxa weeye Malakul Jibriil ayaa ku waday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeenna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, sida laga wariyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, buraaq ayaa lay keenay. Marka hadda buraaqan waa markii Jibriil nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam bacdigeeda iyo Miikaa'iil, ayadoo markaasi waxa weeye malag kaleentood uu la socdo. Markaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay qaadeen ilaa markaasi waxa weeye Zamsamka ay geeyaan, halkaas ayay nabiga jiifiyeen. Markaasi waxa weeye halkaas markaasi xabadkiisa ahay dilaaciyeen ilaa markaasi laga soo gaaraayo xuduntiisa laga soo gaaraayo. Markaasay waxa weeye qalbigiisay soo bixiyeen, saddex jeer ayay dhaqeen, markaasay xikmad iyo cilmi iyo yaqiinay ka buuxiyeen iyo islaam ay ka buuxiyeen. Kabacdii markaasay isku sii dabooleen, markaasay waxay ku khatimeen labadiisa garab khaatimu nubuwa. Kabacdi ayaa markaasaa nabiga calayhi salatu salaam buraaq markaasaa loo keenay. Buraaqa hadda markaasi barqi ayaa laga soo qaataa layidhi, waa degdegtiisa hilaac oo kalento soo u degdegaayo, ama bariiq ayaa laga soo qaataa layidhi, waa sida midabkiisu markaasi saafi u yaha weye oo u iftiimaayo weye. Waxuu ka mid ahay buraaqaanu 40,000 oo buraaq mid ka mida ayuu ahay, oo markaasi waxa weeye jannada fagaageeda daaqaaya oo nabigeenna calayhi salaatu salaam loo diyaariyey. Buraaqan marka waxa weeye sida hadda maaragtay meelo badanoo asara soo aroortay, buraaqyaashaasu markii Malakul Jibriil oo u sheegayo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam ayaa mid idinka mida uu qaadaya markii la yidhi, kulligood waa isdiyaarsheen baa la yidhi. Waxaa jiray marka mid oo aad i aad caata u ahay oo markaasi buraaqyaashaas dhinac ugaga baxsan ayaa jiray. Marka markii Malakul Jibriil uu u tegey buraaqyaashii markaasi waa warsaday, mid walba markay isdiyaarisay tii goonida u joogtay oo caatada aheeday ayaa markaasuu arkay. Taas marka waa waraystay. Markaasay waxaa weeye buraaqaas waxau dhahay mundu maaragtay 40,000 sanatin, laga soo bilaabo 40,000 oo sano mar laga soo bilaabo ayaa lay ogeysiiyey in nabiga khayru khalqilaahi aan qaadi doono. Markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadii nabiga aan u qabay iyo cishqiga aan u baxayne u qabane wax aan cunay ma jirto. Sidaas daraaddeed ayaan ku caatoobay oo aan ku dhibaatooday oon sidaas aan ku ahay. Maantana maalintaydiyaa la soo gaaray. Markaasaana waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam markay maxabadaas ay u qaaday, maxabadaas daraaddeeda ayaa markaasasay Jibriil taas ayuu soo wadayaa layidhi. Buraaqa qaaday nabiga calayhi salatu wasalaam kaasuu ahay. Marka rasuulkeena waxau dhahay calayhi salatu wasalaam, buraaq ayaa lay keenay, daabad oo noocaasa weeye oo ximaarka ka sarraysa baqashana ka yar. Yadacu xaafirahu cinda muntahaa darafihi, qoobkiisa wuxuu ku dejinayaa meeshii darafkiisa ama araggiisa uu ku dhammaado, oo mar hadduu maaragtaa uu boodo meesha araggiisa markaasi uu gaaro ayuu hal marow maaragtay hou boodaya. Waa korow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ila socday ilaa markaasi waxa weeye Baytalmaqdes aanu ka nimaado. Xadiiskan markaasi waa xadiis aanu soo kookoobayno, waxyaabo badan ayaa maaragtay yaa jira oo markii hadda arrintaas maaragtay yaa la galo wax badanaa ka soo dhex baxaya. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam buraaqan uu koraayey, say Jibriil midigta ayuu ka joogay. Markaasuu waxa weye nabigu calayhi salatu wasalaam rikaabkiisa ayuu haayey, Miikaa'iilna wuxuu ka jooga biixda ayuu ka joogo, zimaamka oo maaragtay hugaanka buraaqa ayuu haayaa layidhi. Xataa ataytu Baytalmaqdes ou dhahay nabigu, ilaa Baytulmaqdes aan ka imaado. Marka hadda waa la soo gaabiye, waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiinuu ku degay, Madyan ayuu ku degay, Duuru Siina ayuu ku degay, meesha la yidhaha Baytulaxmi oo Nabi Ciise ku dhashay ayuu ku degay. Markaasuu meel walba laba ragco ku dukanaayey, isagoo amar markaasi Jibriilkiisa ah oo Ilaahay xaggiisa laga soo faray ah, si meeshaas waxaa weeye ziyaado iyo baraka amaakintaas ayagu uga xasisho weeye, iyo markaasi kayrkiisay cibaadada ugaga daydaan amaakintaas oo musharafada ah. Meel walbana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku arkaayey cajaa'ib yaable ayuu ku arkaayey, waxyaabo badan uu kala kulmaayey, sida hadda meelo badan soo aroorta. Marka nabigu waxau dhahay ilaa aan ka imaada Baytulmaqdes daabadii ayaan xirtow dhahay meeshii ambiyadu ay ku xiro jireen daabayaasha ay ku xiro jireen gaadiidkooda. Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam uma dakhaltu masjid Baytulmaqdes ayaan galow dhahay, fa sallaytu fiihi ragcatayni, laba ragca ayaan ku dukadow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Labadaas ragcana hadde waxa weeye labadii ragco oo imaamka ka ahay oo ambiyada uu dushiye weeye. Ambiyada hadda marka nabiga calayhi salaatu wasalaam see loogu keenay, haddee isku waqti ma ahan ambiyadaani, simin hore ayaa Ilaahay oofsaday, arrintaasay ku suurtoobaysaa. Waxa weeye ambiyada waxaa loogu keenay nabiga calayhi iyagoo jasadkoodii iyo arwaaxdoodii ay wada jiraan. Malaa'ig ayaa timida markaas, arwaaxdii mu'miniintoo dhan halkaasay ka soo qaybgashay, laakiin ambiyada jasadkooda iyo ruuxdoodii ayaa lagu keenay. Laakiin waxaan la ogeyn salaadaanu farad inay aheeda ama ay sunno ay aheeday, Ilaahay baa ku cilmila weeye. Maxaa yeele hadda sida maqaamkeenna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yahay in ambiyada waxaa jira aqwaal baa jirta, laakiin sida raajixa jasadkooda iyo ruuxdooda ayagoo ah oo caadiya ayaa nabigeena calayhi salatu wasalaam Baytalmaqdesaa lagu keenay. Markaasaa ambiyadii dhammaanteed nabigeena calayhi salatu wasalaam imaam ayuu u noqday. Marka bacdiis waa soo baxow dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, Jibriil ayaa ii keenay weel oo khamri ah iyo waxuu ii keenay weel oo caano ah. Meelaha qaarkood waxay dhigayeen weel oo casalana waa ii keenay. Markaasuu mid doorow i dhahay, markaasaan caanihi doortow dhahay. Caanaha weliba rasuulku calayhi salaatu wasalaam bacdi ka mida ayuu cabay. Markaasuu nabigu Jibriil waxau dhahay yuu yidhi, fitradii sunnadii ayaad asiibtow dhahay yuu yidhi, fitradii ayaad asiibtay saasuu dhahay yuu dhahay. Macnaha waxa weeye alkhilqatu alasliya oo fitratu lislaam ah. Meel kale riwaayad kale waxay aheeday waxuu ku dhahay markaasisay Jibriil nabiga ku dhahay, walow ikhtarta alkhamra, haddaad khamrada doora laheeday, laqawad ummatuka, ummadaada kulli waa baadiyoobi lahayn, khamre cabyo iyo ciyaal suuqay wada naqalahayeen, cid oo adiga ku raacdana ma jiri lahayn ilaa wax yar mooyaane. Saasaa rasuulka ayaa calayhi salatu wasalaam uu dhahay. Saddexay ahaayeen hadda riwaayadaha qaarkood waa soo aroortay. Nabigu waxau dhahay, waxaa kalou dhahay say Jibriil, haddaad biyaha doora laheedna ummadaada dhammaantood waa baadiyoobi lahaayeen. Maya, waxaan dhihi lahay waa qarqoomi lahaayeen ummadaada dhammaanteed, haddaad biyaha doona laheedna biyaha ayay ku dhammaa lahaayeen, biyay ku dhammaa lahaayeen. Marka caanaha markaa duu nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa hadda waxa qadiray caanihii ma uusan dhammaysan. Haddaad caanaha dhammaysa laheedaa la yidhi ummadaadoo dhan markaas waa hanuuni lahaayeen, laakiin haddii waxaad ka soo reebtay ummaddii bacdina waa hanuunayaa, bacdina waa baadiyoobayaa. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, uma curija bii ila samaa'i dunya, kabacdi waxaa layla korayow dhahay samadan la yidhaha samaa'u dunya oo markaasi hadda annagana soo xigta ayaa layla koray. Waa markii markaa micraajka uu yimida kabacdi oo markaasi nabigu calayhi salaatu wasalaam sakhradii oo Baytalmaqdes uu ku joogsaday.
Halkaasuu ku joogsado markaasi meeshaas markaasi waxaa weeye micraajku uu ka bilowday. Marka samaa-udunya markii layla koray, fastaftaxa Jibriil ou dhahay, malakul Jibriil ayaa markaasaa furid weydiiyey. Samaawaadku markaasi inay xiran yihiinaa laga qaadanayaa, oo waxa weeye fatxi ayuu dalbay. Malagga loo wakiishay albaabka waardiyaha ka ah ayuu dhahay iga furow dhahay. Marka hadda samaawaadka waxa ku xiran Ilaahay baa yaqaan, laakiin sida asar soo aroortay waxaa markaasi ku xiran baa layidhi ee maaragtay nuur ayaa ku xiran. Mafaatiixdeeda lagu furaana ismullaahi alacdamka weeye, oo waxa weeye ismullaahi alacdam ayaa lagu furayaa, taas ayaa lagu furayaa. Marka Jibriil ayaa markaasaa furid dalbayow dhahay, oo malaggii oo wakiilka ka ahay oo loo wakiishay albaabkaas oo waadiyaha ahay ayuu furid weydiiyey. Saas weye markaas. Marka hadda wax loo xiray idoo la og yahay rasuulka calayhi salaatu salaam in la soo wado oo malakul Jibriilna uu la socdo, waxay ahayd baa layidhi in markaasi waxaa weeye la ikraamo oo lagu karaameeyo su'aasha, iyo in nabiga calayhi salaatu salaam la soo dhoweeyo, oo markaasi soo dhoweynta nabiga calayhi salaatu salaam ay markaasi ay muuqato. Laakiin haddii markaasi la iska maro, meel la iska maray ahaa lahayd. Jibriil markuu furis dalbay waxaa la yidhi man anta, yaa tahaa layidhi. Markaasuu wuxuu dhahay Jibriil ayaan ahay. Yaa tahay markii la yidhi Jibriilaan ahow dhahay. Meeshaas waa meesha loo soo qaatay haddaad masalan ba albaab soo garaacdo oo yaa tahay lagu yidhaahdo, waa inaad hebelaan ahaa tidhaahdo, magac lagu yaqaan. Sida dadka wax magaratada ah oo aniga ku haaya, taas waxaa weeye markaasi sharci darro waayo. Markii saas la yidhi waxaa la yidhi markaas waman macaka, yaa kula jira ayaa layidhi, ma kaliga ahaataa Jibriilow mase waa lagula jiraa? Markaas waxau dhahay yuu yidhi markaasi Muxamed ayaa ila jira. Qiila waqad ursila ilayhi, ma la soo diray he oo xag Ilaahay ma laga soo diray ayaa la yidhi. Markaasuu dhahay qad ursila ilayhi, waa la soo diray oo inuu maaragtay samaawaadka uu maro ayaa loo soo diray. Fa futixa lana ayuu dhahay, nabigu waa naloo furay. Samaa'u dunyaa ayaa markaasaa naloo furow dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa idan anaa biaadam, samaa'u dunyaa waxaan kala kulmow dhahay Nebiyullaahi Aadam aan kala kulmay. Xigmad weynaa ku jirto awoodda Ilaahay ku tusaalaynaysa iyo sida markaasi Alle tasarufka weyn uu leeyahay. Maxaa yeele hadda waxaan soo maraynoo saxiixeeday Baytalmaqdes rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ambiyadii oo dhan la isugu keenay oo ku dushiyey. Haddana waxa weeye samaawaadka markuu maraya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, samo walba waxaad arkaysaa in markaasi ambiyadii uu ku soo dushiyey Baytalmaqdes inay taagan yihiin oo halkaas ay ku soo dhoweynayaan. Hadda wax walba Allah samaynaya subxaanahu wa tacaala, awoodda Ilaahay weye ee meeshaan wax makhluuq maamulaaya ma saas weye. Markaas waxaa taa la sheegay markaas riwaayaadka qaar soo arooray midigta markaasi waxaa weeye waxyaabo madow oo makhluuqa ayaa markaasaa ka xigay ee Nebiyullaahi Aadam. Albaabna markaasi waxaa uga soo gelaya riix dayibaa, waa midka markaasi midigta ka jira. Midka bidixda ka jirane waxyaabo dad kaloo makhluuq kalaa joogay ee waxaana markaasi uga soo gelaya riix khabiisa. Markuu fiiriyaa la yidhi midigtiisa uu fiiriya waa qoslaa waana bishaaraysanaya, hadduu xagga bidixda fiiriyana waa murgaa waana waa ooyayaa. Jibriil ayaa marka arrintaas ka su'aalay. Markaasuu dhahay aswidadatanu waa maaragtay waxaa weeye markaas wuxuu dhahay owlaadaydii ee qaar ka mida weeye. Aswidada waxaa laga wadaa markaasi waa makhluuq weeye markaasi oo bani aadama. Albaabka oo markaasi midigtaane baabkii jannada weeye, midka oo bidixdaana baabkii naarta waaye. Marka markuu arko qof markaasi gelaaye xagga midigta waa qoslayaa, markuu galo markuu arka qof oo xagga bidixda gelaayane waa ooyayaa markaas. Oo maxaa yeele owlaadiisii ayaa markaasaa labadaas qaybeedahoo qaybna waxaa weeye ahlu naar weeye oo naartay gelaayaan, qaybna ahlu janno weeye. Laakiin hadda taas kusii fogaamayno. Nabigu calayhi salaatu salaam waa naloo furay ayuu dhahay. Markaasaan abuuna Aadam ayaa halkaas kala kulmow dhahay. Fa raxiba bii, markaasuu i marxabeeyey, aad iyo aad uu iisoo dhoweeyey. Wa dacaa lii bikhayrin, khayr ayuu iigu duceeyey. Hadda qaabka markaasi tarxiibka iyo waxyaabaha uu dhahayey waxaa weeye marka marxaban bilibni saalixi wanabiyi saalixi saasuu dhahayey. Soo dhowow, makaan waasaca ku soo dhowow, ibnigii saalix ahaay, wiilkii maaragtay nabigii suubanaayow, saasuu dhahayay. Tarxiibku saas weeye. Khayr ayuu iigu duceeyow dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, abuuna Aadam khayr ayuu iigu duceeyow dhahay. Marka hadda samaa'u dunya waanu ka gudubnow dhahay rasuulku. Suma curija binaa, waana la koray, amase caraja binaa, say Jibriil ayaana la koray ila samaa'i saaniyati, samadii labaad, samadii labaad ayuuna la koray. Fastaftaxa Jibriil, Jibriil haddana waa furis dalbay. Qiila waxaa yidhi man anta, yaa tahay? Qaala wuxuu dhahay Jibriilaan ah. Qiila waxaa yidhi waman macaka, yaa kula jira? Qaala wuxuu dhahay Muxamed ayaa ila jira. Waqad bucisa ilayhi, ma la soo dirayaa layidhi. Markaasuu dhahay qad bucisa ilayhi, waa la soo diray oo samaawaadkan inuu maro ayaa loo soo diray. Markaas waana laka furow dhahay. Fa idan ana biibnay alkhaalati Yaxya wa Ciisa, Waxaan markaasi kula kulmow dhahay samada labaad labadii markaasi ilmahabreed oo waxa weeye Nebi Yaxye iyo Nabi Ciise ahay. Farxibaa bii markaas waa isoo dhoweeyeenoo way marxabeeyeen. Wadacawaa lii bikhayrin, khayrna waa iigu duceeyeen. Hawshii markay saas ku dhammaatay, hadda wax badan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam samaawaadkaas uu kala kulmay. Ibnay alkhaala weeye markaas, maxaa yeele Ciise waxaa weeye ibnu binti khaalati Yaxyaa, Nebi Yaxye habaryartiis gabadheediyaa dhashay. Yaxyana markaas ibnu khaalati Ummu Ciisa, Nabi Ciise hooyadiis habaryarteed ayaa dhashay. Maxaa yeele Ciise ibnu Maryam waa markaasi waxaa weeye Nabi Ciise hooyadiis Maryamo waa bintu Xanna, Xanna binti Faaquuda gabadheedii weeye. Xanana markaasi waxay walaasheed ay tahay Ishaac, Ishaacna markaasi Ummu Yaxya weeye. Marka Nabi Ciise wuxuu ku sifoobay asagu sifaatulmalaa'ikati, waxna ma cuno waxa weeye, waxna ma cabo, mana hurdo. Maxaa yeele asaga hadda Ilaahay samada u kor yeelay. Marka samada haddii la geeyahe asaga jasadkiisa ee ruuxdiisaa la geeyey, welina markaasi waxa weeye Ilaahay Nabi Ciise ma uusan oofsano, cinda qurbi qiyaami saacati ayuu soo degaya, adduunkanuu ku soo laabanaya. Hadda mar hadduu saas ku joogo oo uu saas yahay, maxaa laga dhigay markaasi? Waxaa laga dhigay markaasi sifada malaa'igtaa loo yeelay oo waxna ma cuno, waxna ma cabo, mana hurdo. Saas weeye markaasi Nabiyullaahi Ciisa. Marka way isoo dhoweeyeen uu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, khayrna waa iigu duceeyeen. Kabacdi markaasi samaa'u thaalisa, samada saddexaad ayaa nalala korow dhahay, aanu kornay. Fastaftaxa Jibriil ayaa furis weydiiyey. Markaasaa waxaa lihi man anta, yaa tahay? Qaala Jibriil ou dhahay. Faqiila waxaa lihi waa macaka, yaa kula jira? Qaala wuxuu dhahay Muxamed, Nebi Maxamedaa ila jira. Faqiila waxaa lihi waqad ursila ilayhi, ma la soo diray? Qaala wuxuu dhahay qad ursila ilayhi, waa la soo diray. Markaas waana laka furow dhahay. Fa idan anaa biyuusuf, Nebiyullaahi Yuusuf ayaan kala kulmow dhahay samada saddexaad. Waidan huwa qad ucdiya shatrulxusni, waxaa la siiyow dhahay markaasi quruxda nuskeedaa la siiyey. Taasna waataan ku soo mari jirnay maaragtay suuratu Yuusuf. Nebiyullaahi Yuusuf ayaan samada saddexaad kala kulmay ayuu dhahay, oo markaasi quruxda nuskeed la siiyey. Taas ayaanu soo maaragtay aan ugu tow dhahay. Niska kaleentoodna khalqiga ayaa loo qaybiyey, laakiin nabigeena calayhi salaatu salaam quruxdiisa iyo taasu isma laha weeye. Nabiga calayhi salaatu salaam qurux dhammaanteed ayaa la siiyey. Waatow dhahay Imaamulbuusiiri munazahun can shariikin fii maxaasinihi fa jawharu lxusni fiihi hayru munqasim. Rasuulka calayhi salaatu salaam qurux in lala wadaagsado waa ka nasahan yahay. Quruxda meesha ugu sarraysane cid la qaybsanaysa ma jirto. Sida markaasi waxa weeye quruxda rasuulkeenna calayhi salaatu salaam oo markaasi waxa weeye qurux wana dhammaanteed ah iyo Nabi Yuusuf sida lagu kala saarayane waxa weeye suuratu Yuusuf aan uga soo sheekaynay. Qofkii markaasi doonaya bayaan halkaas ugu laabanaya. Marka Nebiyullaahi Yuusuf ayaanu halkaas ugu tagnayow dhahay, oo markaasi shatrulxusni la siiyey. Waa i soo dhoweeyow dhahay. Wadacaa lii bikhayrin, khayr ayuu iigu duceeyey, khayr ayuu iigu duceeyow dhahay. Marka halkaas markay saasu dhacday, waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddana waanu ka gudubnow dhahay oo waxaanu kornow dhahay samada afaraad. Jibriil ayaa furis dalbay. Markaasaa la yidhi yaa tahay? Markaasuu dhahay Jibriilaan ahay. Markaasaa waxaa la yidhi yaa kula jira? Markaasuu dhahay waxaa ila jira Muxamed. Markaasaa waxaa la dhahay yuu yidhi waqad bucisa ilayhi, ma la soo diray? Markaasuu dhahay qad bucisa ilayhi, waa la soo diray. Marka waxaa weeye waana laka furow dhahay. Markaas samaa raabica, samadii afaraad ayaana laka furay. Waidan anaa bihaaruunow dhahay, samada afaraad waxaan kala kulmow dhahay Nebiyullaahi Haaruun garweynihii ayaan kala kulmayow dhahay. Waa i soo dhoweeyow dhahay, khayr ayuu iigu duceeyey. Hadda micraajka meeshaan markaasi waa gaagaabinaynaa, waana gaagaaban yahay meeshaan, saasa u soo koobaynaa. Khayruu iigu duceeyey. Kabacdi waxaanu kornow dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam samada oo markaasi waxaanu kornow dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam samada shanaad ayaanu kornow dhahay. Samada shanaad ayaanu kornay waa tahay. Marka hadda samadan oo afar oo maaragtay oo waxaan dhihi lahay shanaad waa meeshay Nebiyullaahi Haaruun ay kala kulmeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo malakul Jibriil oo wada. Samaa alkhaamisa waxay kala kulmeen Nebi Haaruun. Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaanu kornow dhahay samada lixaadaan kornay. Say Jibriil ayaa markaasaa furis dalbay. Markaasaa waxaa yidhi yaa tahay? Markaasuu dhahay Jibriilaan ahay. Yaa kula jiraa la yidhi. Markaasuu Nebi Maxamedaa ila jira. Waxaa la yidhi waqad bucisa ileyhi, ma la soo diray? Markaasuu waa la soo diray. Isku hadal bay malaa'igtu ku hadlaayaan. Markaas waana laka furow dhahay. Fa idan anaa bimuusa, halkaas markaas Nabiyullaahi Muuse ayaan kala kulmay. Fa raxiba bi, waa isoo dhoweeyow dhahay. Wa dacaa lii bikhayrin, khayr ayuu iigu duceeyey. Nabiyullaahi Muuse ayaan samada lixaad Kala kulmow dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Riwaayado kalaa waxay aheeday wa xawlahu nafarun min qowmihi, waxaa la jooga nabi Muuse jamac oo qoonkiisa ka mid ah. Markii aan ka gudbay ayuu nabi Muuse waa ooyow dhahay. Markaasaa waxaa yidhi maxaa kaa ooyinsiinaaya? Markaasuu dhaha abkii waan ooyayaa, maxaa yeele lianna ghulaaman bucusa min bacdii, wiil gadaashayda la soo bixiyey, yadkhulu ljannata min ummatii aksar miman yadkhulu ljannata min ummatii u dhahay. Nabiga calayhi salatu salaam ayuu ka wadaa wiil gadaashayda la soo baxshow dhahay, jannada waxaa gelaya ummadiisa wax markaasi ka badan ummadayda inta jannada gelaysa. Marka xataa riwaayadaha waxaa soo aroortay Nebiyullaahi Muusa Ilaahayou su'aashay inuu ka mid noqdo ummadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa weeye waxaa la yidhi adigu imaamu qoominaad tahay, qoon ayaad hogaamisood nebigoodii tahay ayaa la yidhi. Marka siday ummatul Maxamed u khayr badan tahay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo uu sidaas u yahayo ambiyadoo dhan ugaga sarreeyo oo maqaamkiisa uu weyn yahay, xataa Nebiyullaahi Muuse oo kaliimullaahi ah ayaa wuxuu codsaday inuu nabiga ummadiisiiba ka mid noqdo, wax kaleba uusan isku shidayn. Qofkii nabiga calayhi salatu wasalaam ummadiisi ah oo rasuulka raacay meesha uu jooga bal fiiri. Markaas kabacdi waxaa nololo karow dhahay samada toddobaad Jibriil ayaa furis dalbay. Markaasaa li man anta, yaa tahay? Markaasuu dhahay Jibriilaan ah. Waxaa la yidhi yaa kula jira? Nebi Maxamedaa ila jira. Waxaa la yidhi ma la soo bixiyey, ma la soo diray? Haahaw dhahay, waa la soo diray, waana laka furow dhahay. Fa idan ana biibraahim, nabiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan ayaa markaasaan samada toddobaadaan kala kulmow dhahay. Fa idan huwa mustanidun ila albeyt almacmuur, wuxuu cuskan yahay ou dhahay beytka la yidhaha beytulmacmuur ayuu cuskan yahay. Markaasuu waxau dhahay marxaban bilibni saalixi wanabiyi saalixi, saasou idhahay uri soo dhowow dhahay wiilkii saalixa ahay, nabigii saalixa ahay ee khayr ayuuna iigu duceeyey. Markaas weliba nabi Ibraahim waxau dhahay iqra' iqra' ummataka miniye salaama, ummadaada salaam iga geersii, waxaadna u sheegtaa jannadu inay dayibatu turbati ay tahay, caradeedu ay wanaagsan tahay, cadbatulmaa biyaheedu macaan badan yihiin, wa anna khiraasahaa tallaalkeeduna uu yahay subxaana Allaahi walxamdu lilaah walaa ilaaha illa allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, sidaas inay tahay. Markaas waxau dhahay beytulmacmuur ayuu cuskan yahay. Wa idan huwa yadkhuluhu kula yoomin, beytulmacmuur waxaa gelaya maalin kasta 70,000 malakin, 70,000 oo malagaa gelaysa. Suma laa yacuuduuna ilayhi, dib dambana uu soo laaban maayaan. Mundu Ilaahay abuuray ayaa beytulmacmuur sidaasuu ahay. Waa markaasi xidaa alkacbati, kacbada ayuu ku aadan yahayo, kacbada oo markaasi waxa weeye oo malaa'igta weeye. Markaas kabacdi waa ila tegayow dhahay markaasi malakul Jibriil wuxuu igeeyey meesha la yidhaha sitratulmuntaha ayuu igeeyey. Markaasi ey ilaa aclaahaa weeye, maxaa yeele sitrada asalkeedu waxay ku taadaa samaau saadisa, samada lixaad. Aqsaanteeda, laamankeeda iyo furuucdeeda waa isla laamankiyeene fowqa samaa'i saabicati, samada oo toddobaad ay ka koreeyaan. Fa idan awraaquhaa ka aadaanilfiyalati u dhahay rasuulku, caleemankeedu waxay markaasi shabahaan maroodiga markaasi dhegihiisa. Wa idan samaruhaa kal qilaali, simaarteeduna markaasi waxay markaasi ay maaragtay la mid yihiin qilaal maaragtay aashuumanka waaweyn oo qilaasha la yidhaha oo qulooyinka. Falamaa khashiyahaa min amrillaahi maa khashiyaha, Ilaahay markii uu daboolo amarka Ilaahay wixii daboolow dhahay waa isbedeshow dhahay, taqayuraa ku dhacow dhahay. Famaa axadu min khalqillaahi tacaala yastadiicu yasifuhaa, axad Ilaahay khalqigiisa oo awooda inuu sifeeyo xataa ma jiro. Xuna wanaagga ay qabta markaas, wanaagga ay qabta weeye, wax sifay kara ma jirto weeye, xusniga iyo markaasi iftiinka iyo wixii ku qumay. Marka waxau dhahay fa awxa allaahu ilaya maa awxaa, Ilaahay wuxuu uu waxyooday. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa waa tow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay addoonkiisa wuxuu waxyooday. Rasuulka calayhi salatu salaam waxaa loo kor yeela haddane mustawaa samci fiihi sariiru laqlaam, iyadoo nabigu calayhi salaatu salaam aqlaamta oo markaasi waxa weeye malaa'igtu ay wax ku qorayso ayaa nabigu calayhi salaatu salaam uu xataa dhegaystay. Wa furida calayow dhahay nabigu waxaa laygu farad yeelay fii kulli yoomin wa leylatin, habeen iyo maalin kasta, 50 salaatan, 50 salaadood. Waa markay bilowga aheeday, 50 salaadood ayaa laygu farad yeelow dhahay rasuulku anigay umadayda. Fa nasaltu waan soo degow dhahay, 50kiisii salaadood ayuu nabigu iska soo qaatay calayhi salaatu wasalaam isagoo markaasi la maxabaysan, xataa intahaytu ilaa Muusa, intaa nabi Muuse oo samaau saadisa jooga anuga imaado. Markaasuu waxau dhahay maa Maa farada rabbuka calaa ummatika, Nebi Maxamedow rabbigaagu muxuu ku farad yeela ummadaada? Markaasaan dhahay yuri 50 salaatan, 50 salaadood oo fii kulli yawmin wali habeen iyo maalin la dukanaayo. Markaasuu dhahay yuri irjic ilaa rabbika, rabbigaaga u laabo, fasalhu takhfiif, Ilaahay takhfiif su'aalo inuu kuu fudude kaaga khafiifiyo intaas. Fa ina ummataka laa tudiiqu daalika, ummadaadu ma awoodee. Sababtoo waxau dhahay waaye aragnimada aan leeyahay, wa innii balowtu banii Israa'iil, reer banu Israa'iil soo jarribay, wa khabartuhum, waan soo ikhtibaariyo soo jarribow dhahay. Markaas waxau dhahay rasuulkeenu farajactu ilaa Rabbii, rabbigaygaan u laabtay. Meeshii makaanu munaajaadkii ah Ilaahay wax ku su'aalana laga wadaa ee Ilaahay meel fadhiyo u tegaayo maaha. Markaasaan waxau dhahay ey rabbi khafif canii, ilaah can ummatii, ilaah ummadayda ka fuuday. Faxadda canii khamsan, shanuu iga ridow dhahay. 40 iyo markaasi waxa weeye shanaa soo hirtay. Nabi Muuse haddana u soo laabtow dhahay. Markaasuu waxau dhahay maxaad fashay? Markaasaan waxau dhahay Ilaahay shanow iga riday. Markaasuu dhahay uri ina ummataka laa tudiiqu daalika, ummadaadu ma awoodo arrintaas. Hadda ambiyada Ilaahay bacdalmowdkooda inay tasarufaad iyo waxtar ay leeyihiin ayay daliil u tahay. Maxaa yeele xadiis saxiixa weeye, Nebiyullaahi Muusa bacdamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala zaminkiisa uu horreeyey oo Ilaahay oofsaday ayuu hadda markaasuu intaasuu wax noo tarayaa. Fa ina ummataka laa tudiiqu daalika, wdha arrintaas ummadaadu ma awoodo. Farjic ilaa rabbika fasul takhfiif liummatika, ummadaada takhfiif u weydii. Nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam falam azal arjicu bayna Rabbii wa bayna Muusa, kama zuulinow dhahay Nabi Muuse iyo Ilaahay munaajaadkiisa inaan ku laabanaayo, oo markaasi wayuxadu canii khamsan khamsan, shan shan layga tuuraayo, xataa qaala inta Ilaahay iga dhaho yaa Muxamed hiya khamsu salawaatin, shan salaadood weeye, fii kulli yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin, bikulli salaatin cashrun, salaad kastane cashar 10 weeye. Markaas fa tilka 50 salaatan, waa 50 salaadood oo xagga markaasi sawowga 50kii salaadood weeye, xagga markaasi tiradana shanay ka tahay. Qofkii xasana hamiya oon ku camal falin xasanaa loo qorayaa, haddii uu ku camal falane 10 baa loo qorayaa. Qofkii sayi'aad hamiya oon ku camal falin waxba loo qori maayo, hadduu ku camal falo ficil geystane sayi'a waaxidaha loo qoraaya. Waan soo degayow dha rasuulku calayhi ilaa Nabi Muuse u imaado. Markaasaan u sheegay, markaasuu dhahay laaba haddana u dhahay Maxamedow, Ilaahay takhfiif weydiiso, ummadaada ma awoodee. Markaasaan waxau dhahay waa laabtay rabbigayga ilaa aan ka xishoodo. Marka naadaa u yeerta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiis saxiixa qaarkood soo aroortay oo la yidhi markaasi intaas ayaanu maaragtay kuu farad yeelnay, intaas ka joogso. Xadiis Xaakim oo wariyey oo mustadraga ku yahay Cabdullahi ibnu Cabbaas waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ra'aytu Rabbii caza wajalla, rabbigayga ayaan markaasaan arkay. Laakiin ru'yadaas markaasi waxa weeye waa markaasi warar badan ayaa laga bixiyaa oo hadda bicaynay ra'sii weeye. Marka hadda xadiiskan markaasi qisada ayaa lagu taam yeelayaa, laakiin waxa uu iska leeyahay ta'wiilaad badan ayuu iska leeyahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaajaadkiisuu tagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin ru'yada Ilaahay waxay sugnaanaysaa markii maaragtay yaa la gaaro oo maaragtay yaa la gaaro. Waxaa markaas nabigu halkaas oo ku arkay malakul Jibriil ayay aheeday oo suuraddiisa isku tusiyey laba jeer maaragtaya. Laakiin rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la arkayaa oo ru'yo oo caama la arki doonaa markii maaragtay qiyaamada la gaaro. Marka hadda waxaa weeye xadiiskii micraajkana intaas ayaanu ku koobaynaa oo casharkeennii labaadoo suuraddan ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Asalaamu calaykum waraxmat.